Xafladda furo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Banaadir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Cape, ayaa xalay ka dhacday hoteelka Kiptonia ee ku yaala magaalo xeebeedka Cape Town. Kulankani ayaa waxaa looga arrinsanaya sidii loo sameyn lahaa dhaqaalo ururin loo sameeyo safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yeelan doonto South Africa, iyadoo kulankani ay khudbooyin kala duwan kasoo jeediyeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadani. Intii munaasabadani ay socotay ayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxay isku raaceen in la dhiso guddi ganacsato ah oo dhaqaalo ururin u sameeyo safaaradda cusub. Kulankani kadib ayaa TV-gan caalamiga Universal oo goobta lagu casuumay oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadani.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida aada nooga aqbasheen gogosha soo gelitaankeeda. Intaa wixii ka dheerna waxaan aqbaladu yeeli doonaa haddii ala yidhaahdo wixii uun Soomaalidu uun istiraado ayaan annagana diyaar naga ah, waa sida loo sheegayo.
Shirkii wuu noo dhammaaday, sidii uu wanaagga badneed ayuu noo dhammaaday. Waa arrin aad iyo aad u muhiima ummadda Soomaaliyeed oo isugu timid sidii safaaraddeeda ay u dhisan lahayd iyo horumarkeeda iyo barwaaqeeda u gaari lahayd.
Yaa soo qaban qaabiyey?
Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Banaadir ayaa soo qabanqaabisay, waana ku guuleysatay shirkii. Shirar dambena haddii Ilahay way u ballansan tahay, waxaana jaaliyadda Banaadir diyaar u tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda dhisideed.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa odayaashii iyo raggii oo dhan reer Cape Town inay meesha isugu yimaadaan iyagoo aada isu jecel. Arrintii safaaraddii iyo howlihiina maaragta waa la bilaabayaa baa la yidhi. Aad bayna ugu fiican tahay sida hadda aan dareemayana, waa bilow wanaagsan, waana arrin fiican. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyo.
Ay ka raali noqdaan. Waxaan leenahay raalli ahaada walaalayaal. Mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan oo aada noogala soo qayb gasheen.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada looga arrinsanayo dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalooyinka wadankani Koonfur Afrika. Kulankani oo ahaa mid seersanaa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika ayaa kusoo gabagaboobay jawigii loogu talagalay. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape Town.